Mece Ibraahim Muuse, idinku waxaa beenta sixirka ka weyn dhegeyso Barrow. Adi iyo ninka maaragtay Naasole ha noqdo ama maaragtay dadkan Ciisaha miidiyaga ka daafacayo, kolley waxaad ogaatiin dhul taariikhad maaragtay iska dhaadhiciseen ama maaragtay beentan ay isla og tihiin. Marka waxaan oo dhan anagu waxay nidhi horta tiita midka nidhibaysa waxa weeyaan, anagu meesha markaan fadhiisano waxaa jiraan ka hadalnaa maaragtay. Anagu Ciise uma boboteynayno, cid uma boboteynayno, laakiin xaqiiqda meesha ka taagan baa dadka u sheegnaa. Laakiin dad uma boboteynayno oo dad maaragtay kama odhanayno kan waan ku dilaynaa, heblaayo waan ku dilaynaa, heblo waan ku dilaynaa, cid kama odhanayno. Taas waxa weeyaan waa context bay ka baxsan tahay. Marka haddaad garanayn sida dadka loola hadlo ama haddaad garanayn sida dadka maaragtay farinta loo gudbiyo, horta haddee Canada joogtaa waad baran karaysaa, Barrow. Laakiin is not inta meesha timaado arxib yaabu arxib xadhal maaxiso nacam Cafar af wax kaga qaadayso, ama adi ha noqoto ama dadka ka hadlo Dirdhaba ha noqdo ama faalkaad sheegaysa ha noqoto. Dee 7 years natiijo kama haysin oo maaragtay baaba baad ku socotiin. Marka anigu mar kaste haddaan Cafar nahay, kililka Soomaalida waxaanu sheegaynaa iyo beenta sixirka ka weyn waxaanu sheegaynaa Ciise waxaan ka nidhi: Ciisow, dhul aad nala leedahay ma jidho, iska soco. Aan wax kale kuma odhanayno, dhul aad leedahay ma jirto. Marka Samatarnaasole inay xasuusanayso mooye, habeen markaad cadhoonisay cadhootay iga tidhi: "Cali Cumarow, qabiilkaaga waa nimankan ku xasuuqnay Erer oo habeen madow Erer ka saarnay," baa iga tidhi Samatarnaasolo. Hadalkaas muxuu ka dhigan yahay? Marka waxaad tidhi qabiilka adiga ka dhalatay waa nimankan ku xasuuqnay Erer in Erer ka saarnay. Marka meesha waxa weeyaan waxaad tusaysaa inay dad meesha ku disheen oo dhulkan Cafarina iska lahayd, iska degnay. Marka taasa anagu taariikhda waan garanaynaa, waxa meesha ka socdo dhan waan garanaynaa. Marka weli waxaan ku leenahay, haddaad de 7 sano hadday wax ku maskaxda ku geli waaye, hadda wax ku de wax fahmaysa iska yar. Laakiin anu Barexaaxo waxaan ku leeyahay, dee waad arki doontaa. Awalba waxuma sameyn saadaad u qeylinaysay maaragtay. Horta haddii mid fariid baad ku tahay, Barrow, waad shaqeynaysaa, waad shaqaysataa, waad shaqaysataa maaragtay. Qof isdabiraad tahay, lugtiisa mir ciyaar ciyaar uma tihid. Wallahi Barre, lugtii ceelay ciyaar maaha, waad shaqeynaysaa. This is Ilaahay caafimaad ku siiyo. Laakiin midaan kuu sheegayno, dhulkan niga kari laanahay, dhulka Cafarta aad moodaysiin maaragtay dagaal baan ku qabsanaynaa, gaashaanbuur intaan ka dhigano Ogaadeen ama Soomaali isku aruurino oo dadkan ku duulno oo maaragtay sidii berigii Talyaaniga markuu galay Dirraba ka bilaab min Harawey iyo xasuuqyada ka dhacay Hurusa. Meeshan Hurusa waxaa yaallaa qabuurada odayaal baa la yidhaahdaa, cuqaashii Cafarta ubaa xasuuqay. Talyaani intuu u yeedhay, shir u yeedhay baa meeshuu ku xasuuqay. Markana waxaa jira xabaalo oo wada cuqaal oo Cafar ku duwan baa jira. Waxaa la yidhahdaa idoo la kabaarayaan Cafarafat maaragtay, waa xabaalaha odaya cuqaasha baa la yidhahdaa. Waxaan we know every step from Dirdhaba to Erer, we know what's happened. Laakiin hadda waxa weeyaan dhulkan nacam aada moodeyso inay Cafarta cabsi kaa haysay ama doqonnimo kaa haysay, aad moodeysay, aad u boboteynaysay, dee 7 sano waxaa kugu dhacay waad og tahay. Markana haddana waxaan ku leenahay, Barrow, de waxaad kolley waxaad isku aaminaysaa. Hadda waxaad tirahdeen Ciise maaha Soomaali waxaa kula dagaaltamay. Awalba Soomaali baa nala dagaaltamaysay. Goormay Ciise marna waxaad leedahay ani qabiil baa nahay, ani waxaan ahay jifa Soomaali ka mida. Marna waxaad leedahay waxaa la dagaaltamaya qowmiyad oo dhan, Cafar. Cafar oo dhan lama dagaaltamaysid, Ciise. Waxaad la dagaaltamaysaa dadka min Hawaash ilaa maan Aysaciita ilaa maan Obno, dadka Riifka degan waxaad la dagaalamaysin, nila dagaaltamaya the whole entire Cafar. Afar wiil Ciise baad tiri, afar wiil Ciise oo xoolo dhaqatada wuxuu la dagaaltamayaa, maaragtay, Cafartoo dhan. Afarta wiil hadduu Ciise hadee Cafartoo dhan la dagaaltamayo, kaale Falastiin baa xoreynayna barrow. Marka beenta sixirka ka weyn markaan leenahay been, Ciisuhu wuxuu markuu hadlo beentiisii sixir way ka weyn tahay. That's why we saying you lie is more powerful than voodoo. That's what when we say beenta sixirka ka weyn. Marka anigu dhulkeyna Liyu Booliiska waxaan arkayay shalay caagado oo maaragtay iyo malawax iyo burkackac iyo sambuusa, waxaasoo dhan baa loo dirayay ciidanka. Dee waxa maxay tari doontaa? Waxa maxay bedeli doontaa? Waxba ma bedeleyso. Marka ninka nimanka soo dhaartay oo maaragtay dagaalka u fakfakanayo waxay ahayd kililka Soomaalida. Maaragtay, dharbaaxada la gaadhsi, dharbaaxa kulul waxaa la gaadhsiiyahayd waa kililkii Soomaalida. Dee meeshii waa yimideen, weli dagaalku maxay uga cabsoonayaan? Maxaa dagaalku geli laayay? Haddana waxaa maanta waxaa joogaa ninkan Gaafeedhe la yidhaahdo, Addis Ababa joogaan. Waxaa laga odhan doonaa ciidanka celi baa laga odhan doonaa. Kililka Soomaalidu halis buu ku jiraa. Kililkii Soomaalidu hadduu maaragtay wanka madow hadduu dhegaysto, yeyda madow maaha barrio barrow, Ciisaha yeyda madow maaha, waa wanka madow weeyaan, waa lugtii Samire, madaxii Samirena waan kuu keenay. Marka ona expliqué mar kaste, idinkuna og tihiin, aniguna waan ognahay, adigu waad is ogtahay, anigu waan is ogahay. Marka dagaal oo dambe oo maaragtay dhul Cafar ku boodboodayso ma jirto. Ani ahaan inay weli waxaan ku jirnaa, qaarna waxay leeyihiin ha iska joogaan Afcaso, qaarna waxay leeyihiin Afcaso ha laga kaciyo. Anigu waxaan ku jira dadka la yidhahdo Ciise Afcaso ha laga kaciyo. Afcaso ku Ciise ogsaanama takkin takkayaanama mayta taasaan ku leeyahay ani barrow. Marka cabsi calaacal baad samaynaysaa, maxay Ilaahay wuxuuna siiyey af, laakiin ficil ma jiro. Barrow, run baa kuu sheega, af intaa leeg baad haysiin. Wagagaga ninkan Samatar bismi illaahi raxmaan raxiim buu ka bilaabaa, ay buu ku dambaysiyaa, waxba ma kordhinayaan. Laakiin aniga hadalkan xaggan Cafarta uga sheegayo wax way kordhin doonaan. Barki waxa weeyaan aniga xaq baan ku taaganahay, xaq baan ku taaganahay. Haddaan ogaan lahaa inay dadkayga gardaran yihiin, meesha uma fadhiisteen. Maaragtay, tolka waa laga dhashaa, looma dhaqmo. Tolka waa laga dhashaa, Soomaalida waxay ku mahmahdaa, tolka waa laga dhashaa, looma dhaqmo. Tolkaagu haddaad arkayso inay halaag iyo oo qalad ku socdo, dee waan ka dhasho laguma raacaye, ama maaragtay waa laga joogsadaa, ama maaragtay waxa waa loo tilmaamaa, waa la waaniyaa. Laakiin Facebook media kastaan ka hadlaynaa, maaragtay, Soomaali waan kicinaynaa, xasuuqa beenbeenta Gadmayto, xasuuq baa ka dhacay. Maxay xasuuqi baa ka dhacay? Waa Ciisaha waa la raafay, gawaaridii baa la saaray, waa la raafay. 400-ka maaragtay Aadan Allaale sheegayo waa dadka maaragtay gaadhi la saaray dhanka Hardiin laga tallaabsiiye weeyaan. Laakiin ubad Ciise iyo dad Ciisaha meesha lagu xasuuqay ma jiro, ma jiro. Haddii kale meeshan ciidan military Ethiopian baa joogay, dowladdii kililka Cafarta ay joogtay. Mustafa Cagjar kama hadlin, Gaafeedhe kama hadlin, Aadan Faarax kama hadlin xasuuqan. Aadan Allaale markuu arkay Ciisaha markaa laga raafay Gadmaytu, nacam, shock markuu qaaday, markuu arkay décapitation ku dhacay oo dee il voulait pas admettre sa défaite, markaasa intox wuxuu geliyey xasuuq baa dhacay. Xasuuq meel uu ka dhacay, meesha uu ka dhacay waa Jabuuti baa ka dhacay. Aadan Allaale dadkan Jabuuti lagu dilay, maaragtay, hadalkan isaga propagandadan isaga kiciyey, taas inay si fiican ugu socdo. Hadduu nool yahay waa lala xisaabtami doonaa Aadan Allaale, taasayna ogaado weeyaan. Maaragtay, À cause de lui, Jabuuti dad baa lagu dilay. Taas waa anaguna, laakiin xasuuq oo intaas oo dad, war anagu maxaan kaa xasuuqaynaa, Ciise? Annagoo dadkana dilaayo, ciidanka Liyu Booliiskan dhaawaca markaan qabanno, markaasaa madaxa laga toogan lahaa. Ciidanka Liyu Booliiskan noolnool, korneeladanaan qabanno, komaandaryadanaan qabanno, wiilasha dhaawaca oo maaragtay Liyu Booliiska markaa la qabto waa la daweynayaa. Bal ka waran annagu haddii maaragtay sidaada fule iyo maaragtay cuqdad nagu jiri lahayd, dadkii aan qabanno dhan maaragtay meesha lagu xaaqi lahaa. Laakiin mar kaste adoo dagaal, imise ciidan dagaal lagu qabtay iyagoo maaragtay la daweynaayo, wax kasta loo qabanayo. Annagu waxaan oo dhan waa wax kugu dhaanno weeyaan. We are not like you. Adu waxaad la Ciise wuxuu la gubanayaa maaragtay Cafartan self confidence-ka leeyihiin iyo maaragtay maskaxdooda degan tahay, inkastoo dhibaatada jirto, maaragtay birmageedada iyo ninka ciidanka dagaalka lagu qabto oo si fiican maaragtay gacanta ku hayn. Isagu Ciise markuu nin qabto, hadda ninkii Ciise la yidhaahdo oo maaragtay maalintii dhaweed oo odayga qabteen, way dili lahaayeen, laakiin wuxuu ku badbaaday ciidanka Liyu Booliis baa joogay bay ku badbaadeen. Iyo mid kale waxaan sheegaynaa, yarkii maalintii dhaweed Afdan lagu qabtay, yarkaasa war kama hayno, Liyu Booliiska waxba kama saaren, laakiin Liyu Booliisoo ballan baan kula galaynaa, wallaahi baan kula yahay, waan kuu dhaaranayaa, raggan aan ku tustusnay nagama baxayaan. Yarkaasa, yarkan Axmed Yuusuf oo haddii ama torture ku samee ama haddaad disheen, haddii isagoo caafimaad qabo haddaa la arki waayo, ciyaalkaaga maxaabiistaada u dhiman doonta. Taas hadalkaasi kuma noqnoqonayo. Hadalkaasi kuma noqnoqonayo. Hadalkaasa Gaafedhow, ciidanka Liyu Booliis si fiican u dhegeyso. Wiilashan aan tustusnay, yarkan madaxa wax ka qaba ay qabateen oo maaragtay Jigjiga jeelka Ogaadeen geyseen, korontada iyo waxa ku qaqabanaysiin, isagoo saaxi ah, isagoo caafimaad qaba ama isagoo nool haddana tusi weydiin, dee waxa gacanta kaga hayno ha sugin, ha sugin. Taas waa 100% weeyaan. Waan hubaani, sida nafteedaan u huba baan u huba. Raggaagaa u dhiman doonaa. Mid adu isaga waa qof, 10 baa lagaa dili doonaa. Wallaahi baan kuu sheegaya, 10-ka qofba, 10 qof ba u dhiman doonaa. That I'm sure. Hadalkaas xaggaan kaga baxaya. Marka ya Qafari kimal abulak sugni Somali kilili maaqiddaay woy sarraana uri wo leed yaaqubin barra qaagiti sarodeheni. Amari urihi carbi sekekuluku masoolinnan tambullehi. Waqdi kaadu addat akke tabulu duddama yeey Addis Ababal keenik yaana waktaana, hinna kaadu wo Adam Faarax keenik yan kaadu qambaalaanahay, garci tanin kaadu qambaalaana, hinna kaadu sinam baaxo hamul gaabu behenihi, nammay nammay ak sidoc sidoc gexxehenihi, wo baaxol koodiine kalo.